Waayahay, bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdah. Ardayay, soo dhawaada insha Allahu. Cashirka ugu horeeyay, cashirkeena ugu horeeyay waxaan kasoo hadalnay waxa uu yahay data type-ka iyo qaababka uu kala baxo markii la joogo Java programming, data type-ka qaababka uu kala baxo iyo weliba Java inay tahay static type language, inay taho mar walba maxay ahayd u baahan tahay inaad loo baahan yahay inaad data type-ka aad sheegtid markaad variable aad abuuranaysid. Macnaha variable waxaan kusoo sheegnay in la dhaho computerka waxaan uu haynayo aad adiga u dhibtid in loo yaqaano variable oo la badbedeli karo. Okay, marka waan kasoo gudbaynaa hadda cashirkan hadda waxaan ku qaadanaynaa insha Allahu sida maxay ahayd projectigeena ugu horeeya Java. Ilaan wax walba waxaa lagu fahmaa project lagu fahmaa, soo ma? Waxaan ku qaadanaynaa insha Allah projectigeena ugu horeeya oo Java oo ah waxaan sameyneynaa project aan sameyneynaa oo laba lambar isku daraayo insha Allah. Projectigaas aan sameyneyna. Marka si fudud waxaan abuuranaa class cusub aan abuuranaa, macnaha oo meeshan main hadda aan joogo oo sharaxaadan aan ku sameeyo waan ka tagaa. Waxaan ku dhufanaa meeshaan aan ku dhufanaa, new file aan leeyahay. New file markaan dhaho, classkan inta waxaan dhahaa add askaaga magac daraa, laakiinse .java extensionkaas inaan raacsiiyo waa macnaha fileka si uu aqoonsado computer inuu waxaan Java yahay. Add .java leeyahay. Kadib waxaan leeyahay okay. Marka markaasaan u abuurtay kadib waxaan keenaa keywordskii oo classkan keenaa. Waxaan leeyahay public class, kadib class nameka meeshaan sheegaa oo ah add. Okay, kadib bracketkaas furana. Bracketka markaas u furto kadib, si aan Java codekeeda u qorto oo ii run garoobo, waxaan keensanaa sidoo kale main methodka keensana. Waxaan leeyahay public static void main, kadib bracket aan furana. Waxaan leeyahay string array x furana. So marka waa kan hadda waa diyaarsaday oo environmentkeyga iyo wixii waa diyaarsaday, classkiini waa diyaarsaday, oo waxaan dhahnay wax walba oo Java program walba oo Java la qoraayo in class lagu dhex qoro waa macnaha. Okay, in class lagu dhex qoro waa. Program walba oo Java oo run gareysmayana main method in lagu dhex sheego waa. Okay, labadaas mid ardayga, labadaas iyo idinka dhumin insha Allah. Program walba oo Java la qoraayo class in lagu dhex qoro waa. Okay, program keligiis iska taagan malaha, class in lagu dhex qoro waa. Sidoo kale program walba oo Java ah oo run gareysmayana inuu mainka lagu sheego, macnaha mainka dhexdiisa laga run gareeyo. Okay, aan hadda waa kan hadda class nameka waa soo diyaarsaday, sidoo kale main methodka waa soo diyaarsaday. Marka meeshaana programka ku bilaabno. Markii la joogo Java, comment, single line comment waxaa loo isticmaalaa slash slash. Inta marka waxaan leeyahay comment aan baxsanaa, waxaan leeyahay project of inta waxaan leeyahay Java program to add two numbers. Okay, sideedaba commentiga waxaa loogu talagalay in sharxad ahaan lagu sameeyo. Compilerkan waa iska ignore gareynaa macnaha. Okay, waa iska ignore gareynaa. Hadda intaan hadda daaran aan dhaho, waxba ma iisoo bandhigayo macnaha, waa iska ignore gareynaa. Okay, dabcan errorkan wuxuu igu soo bandhigaa waxay tahay filekii hore soo aqrinaya. Marka waxaan sameynaa filekan hadda waa save gareynaa. Waxaan leeyahay control S aan leeyahay. Okay, markaas save gareysta kadib waxaan leeyahay kadib run. Okay, waxaan sameynaa kana iska tirtiraa dabcan. Intaan ku laabanaa, waxaan leeyahay run. Okay, marka hore ciladan haysta waxay ahayd kan waxyaabaha inta ku jiro oo soo akrinaya macnaha. Waa kana inta waa baneeyey oo meeshaan main hadda filekan fiiri ma dileedi karo. Waxaa loogu talagalay default ahaan online editorkana noo sameeyey default ahaan in code Java meeshaan lagu qoro, laakiin meeshaan ku qortay haddaa run gareeyo codekeyga caadi inta isoo akrinaya. Okay, waxaan rabaa marka comment marka hadda fiira horena dhahay qoraalka ma iisoo akrinayo, macnaha Java program iisoo akrinayo. Okay, comment saasaa loogu talagalay. Marka meeshaan marka si aan laba tir iskugu darsado waxaan abuuranaa variable oo waxaan abuuranaa tirada koobaad abuuranaa. Variable marka la abuuranayo Java.
Waxaa waajib aan dhahnay waa static type language, sooma? Waxaa waajib data typekiisa inaan sheegno. Number aan rabnaa inaan abuurno, sooma? Waxaan leenahay int. Int markaan dhahno kadib, meeshaan markii int markaan dhahno kadib, waxaan ku xijinaynaa variable nameka ku xijinaynaa. Variable nameka waxaan ka wadaa macnaha maadaama computerka aan waxaan ii hay aan dhahoyo, ii hayga aan dhahayo magacaan u bixinaa macnaha si hadhowdii magacaas aan u isticmaali karo. Okay, magacaas aan u isticmaali karo. Marka meeshaan hadda marka variable name aan samaysana. Tusaale ahaan oo kale haddaan dhaho kale num1 oo kale, haddaan dhaho num1. Okay, num1 markaan dhaho hadda waa waxa waaye variable num1 aan samaystay. Kadib waxaan leeyahay equal. Meeshaan marka hadda waxaan sameynaa marka tirada aan rabo inuu variablekan koowaad ii hayo qora. Tusaale ahaan oo kale 8 haddaan dhaho, semicolon. Intaan hadda haddaan run gareeyo, waxaa ii abuurmaayo variable ii samaysmaayo oo num1 magaciisa yahay oona ii haynayo 8, data typekiisana uu yahay integer uu yahay macnaha. Hadda data typeka sidaan integer aan dhahay, laakiinse meeshaan hadda intaan oo ifla, laakiinse ma dhihi kara hadda string ma dhihi kara macnaha. String haddaan dhaho wuu iga diidaa macnaha. Okay, wuu iga diidaa marka maxaa yeele integer waaye. Integer maadaama uu yahay ma loo baahna double quotationka, ma loo baahno string, ma loo baahna. Okay, inta num1 sideeda intaas leedahay. Kadib waan soo deganaa. Kadib haddana waxaan abuuranaa variableka labaad abuuranaa. Waxaan leeyahay int num2 equal num2 waxaa leeyahay 10. Okay, hadda saan marka laba variable abuurtay oo data typekoodu yahay integer. Okay, waxaan rabaa marka inaan labadan variable aan isku daro raba macnaha. Okay, labadan variable inaan isku daro rabaa. Okay, marka waxaan sameyn karaa laba qaabood. Waan sameyn karaa inaad toos ah markaa system.out.println markaa dhahayo isoo daawac markaa dhahayo inaan labadan isku daro, ama sidoo kale waxaan sameyn karaa inaan maxay ahayd variable kale aan abuurto, aan dhaho labadan isku darkooda yahay. Marka taasaa sameynaa insha Allah. Waxaan leeyahay int variablekaas waxaan u bixinaa result aan u bixinaa. Int result equal, resultiga marka wuxuu ila mid yahay leeyahay num1, num1ki aan soo abuuranayay lagu daray num2gi hadda, semicolon. Intaas ayaa macnaha variableka marka resultiga wuxuu yahaynaa labadan isku darkooda ii haynaa macnaha. Haddaa soo bandhiga. Marka waxaan leeyahay system.out.println, system.out.println, qoysa furan, waxa ay soo bandhigtaa leeyahay result. Result ii soo bandhig, kadib double quotation ka xir, save dheh. Okay, marka hadda daaran aan dhaho, waxaad arkaysaa meeshan in oo maxay aheede uu iga soo bandhigayo macnaha labadan oo laisku daray inuu isoo bandhigayo macnaha. Okay, hadda waxaan sameeyey marka programkeyga labaad oo Java aan samaysto oo wuxuu ii sameeyey laba tiro ama laba variable oo isku daray. Okay, marka resultiga sidaan waa sameyn kartaa. Sidoo kale waxaa sameyn kartaa inaad dhahdid system.out.println, inaad dhahdid num1 lagu dari num1 lagu dari, sorry, num2 inaad dhahdid. Taasna inaad ku sheegtid cala duul waxaa sameyn kartaa macnaha inaad labadan u sheegtid. Haddaa aaran aad dhahdid intan waxaad ku arkaysaa inuu mar kale oo 18 iyo saas igu soo daawacayo macnaha. Labadaas qaaboodba waad sameyn kartaa markii la joogo Java. Okay, waxaan aragnay marka Java program to add two numbers oo laba number isku daraya, laakiinse nambarada hadda anaa qortay macnaha. Okay, anaa qortay. Cashirka xiga insha Allah waxaan ku qaadanaynaa programyada isagoo dhehe tirooyinka variable kala abuuray isagoo userka soo gelinayo sida laiskugu darayo aan arkayna insha Allah. Hadda waayo hadda tirooyinka hadda waa hard code ahaana loo qortay oo maxay ahayd userka waxba ma soo gelin macnaha, oo programkooda markii la qorayay aa loo qortay kadib waa isku dar. Insha Allah cashirkayga waxaan ku qaadanaynaa sida loo soo geliyo maxay ahayd iskugu daro insha Allah ee la socda.